Waxa la diidayo warkiisa oo la dulminaayo oo la yasaayo waa Koonfur Galbeed. Aniga wax problem goonihon qabo male. Koonfur Galbeedaan madaxweyne ka ahay, mana aqbalayo in dadka reer Koonfur Galbeed la dulmiyo. Wixii horey dulmiyadii hore oo jirayna nala soo xasuusiyey, waxaan aqbalayno ma aha. Waxaan u baahannahay doorashada wadar ogol waaye in nagala qanciyo dhibaatadan annaga qaaska nagu ah iyo isbaaradaa naloo dhigtay, naloo sheego waxay nagu qabatay, naloo sheego waxa nagula haysto, naloo sheego waxaan qaladnay inaan fahnaan rabnaa, nala mariyo habraaci rasmiga ahaa oon xaqa u lahayn oon qorannay. Waxaan u baahannahay inaan ka hadalno sababta naloo joojiyey. Intaas waxaa dheer oo dhaqan ahoo la bartay dadkii Soomaaliyeed iyo dadka hadda caadaystay inay reer Koonfur Galbeed dulmiyaan. Wakhtiga oo maanta 2002dii la maraayo, in inta message xildhibaanada loo soo diro oo social mediaha wax lagu soo qoro la yidhaaho ayagoo joogaana kooram waa dhan yahay, waa la dooranayaa, waa laga soconayaa, waa la marayaa. Waxaas wax soomaalinimo ana ma aha, meelay ka shaqaynaysana male. Dalkana waxaa ka jirta dowlad federaal ah. Dowladda federaalka ah iyada oo state ama qof uu maqan yahay, wax dowladnimo ah iyo wax doorasho ah iyo wax dhismo ah oo socon kara ma jiraan. Hadday jiri lahaayeen horaan u samayn lahayn oo annagaa doorasho geli lahayn oo xildhibaano qaban lahayn. Markii ay stateyada kale dacwada qabeen yaan maxay ahaydee doorashada qabsan lahayn. Soomaaliyaa kala go-eysaa shalayna la dhahaya. Annaga Soomaali ma nihin miya? Dacwada annada lama dhegaysanayo miya? Annaga ma gu'i karna miya? Annaga dadka culays kuma hayna miya? Xaq uma lihin miya inaan nidhaahno waryaana la dulminin, maxaa nagula dulminayaa? Shalay kuwii dulmiga ka baqaayey ama lahaa waa naloo joojiyey lahaa oo annaga aan ku soo baxayna, ayaga maanta xaq noogumale miya inay nagu soo baxaan oo na weydiiyaan? Aaway systemkii iyo nidaamkii ay ku socotay doorashada iyo heshiiskii iyo wadar ogolkii iyo isqancintii ay ku socotay? Maxaa sababay in Koonfur Galbeed keligeed jid loo istaago? Maxaa sababay ayadoo dana siyaasadeedoo gaara laga leeyahay ama ujeeddooyin guracan la qabo in la yidhaaho lama joogsanaayo oo lasoo qoroo la yidhaaho waa la dooranayaa? Taariikhda waa la socotaan. Hadda ka hor Jabuuti markii dowladda ugu horreysa la dhisaayey, waxyaalaha lasoo qoraayo waxay xasuusinayaanay ka mid tahay. Yaa markaas ma jirin Koonfur Galbeed, federaalna ma jirin. Waxaa jiray inta waxaa ka jiray ururkii RRA, laakiin waxaa meesha lagu tegey si qabiil ah, si laablaka ahaa wax lagu dhisay. Waxaa bannaanka uga baxay doorashadii dadkii deegaanadan ka soo jeeday. Waxaa la yidhi looma joojinaayo, ayada oo la rabo guddoomiye baarlamaan in loo doorto. Yaa waxaa la yidhi waa la dooranayaa, looma joojinaayo, waa la doortay. Dad waxaan arkaya labadan beri wixii ayagaa soo qorqoraya. War shalay Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Soomaaliya la ahaa, laakiin maanta waa dowladda federaalka Soomaaliya. Heshiiska la qaatayna waa nidaam federaal ah oo Imbagaati lagu soo dhisay. Nidaamka federaalkana wuxuu u baahan yahay in la ilaaliyo, wuxuu u baahan yahay wada ogolaasho. State wax diidan dowlad dhiska Soomaaliya dacwo ka qabo keligiis cid wax u suubin karta ma jirto. Annaga waxaan dareensannahay wax ku talagal ah oo la diiday in nagala talageliyo, oo la diiday in laga hadlo, oo loogu talagalay, naloogu talagalay annaga, oo dee markaan hadalnana naloo sheegayo waxyaalaha nagala rabo oo shuruudo iyo conditions leh, oo ka mid ay tahay hebel xildhibaan ma ka dhigaysaan, waa kuu daynaynaa, kuwa kale waxaas ma bixinaysaa, kuwa kale waa kuu diidaynaaye, annagaa inta kuu taagan ma yeelayna la leeyahay. Waaye waxyaalaha aan diidanahay.